Qoysas danyara oo ka soo guuray xaafaddii hore ee Fadhfadhiisay, islamarkaana soo degay kaamkan cusub ee Durdur, ayaa cabasho xoogan ka muujiyey guddida xaafadda Fadhfadhiisay, iyagoo intaasi ku daray in ay soo food saartay biyola'aan iyo adeegyadii aasaasiga ahaa oo aanay haynin. Waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Burco. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Airportka Burco dabadiisa xaafadda degan, halkaasoo aanu deganayn muddo 4 sanaa. Maamulka xaafadda oo dadkii uu ku sameeyey midabtakoor iyo kala gur, oo aanu nahay dadkii ugu horreeyey airportka dabadiisa degay, halkaasoo nala danayn waayey, aanu markaa uga guurnay 2 hektar oo nalagu caawiyey. Halkii baloor oo ay degtay afar qoys ama shan qoys ay wada degtay, halkaasoo aanaa noloshii aasaasiga ahayd waxba ku haynin. Waxaanu u sheegaynaa badhasaabka gobolka, guddoomiyaha gobolka, cuqaasha in nala eego hawshaa, nalala eego halkaa aanu la joogno, biyola'aanta iyo haraadka iyo maatada halkaa joogta ee aragtana indhihiina idinku muuqda. Dadkaa la raray ee maalintii dhowto la kala guray, halkaa maayarku uu rarayna, waxaa nalagaga soo reebay maamul miduu leeyahay maayarku nalagagama soo reebin. Waxaa nalagaga soo reebay midabtakoor ay guddidii markaa guddi hoosaadii meesha haysatay ayna danayn weyday, ciddii ay danaynaysay markaa ay ka raratay, ciddii ay adduun ama ka weyday ama aanay danaynaynin halkii kaga tagtay ee danyar tahayda jilicsan.
Baahi baa naga hadlinaysa. Waxa lay meel doonaysa hadal wax kama taro. Waxaanu doonaynaa in wax nalala soo gaadho, in biyo iyo baad mid walba. Raqayaanu leenahay, caamiyaanu leenahay, curyaamaanu leenahay, dad xoolihii ka baxeen baanu nahay. Afartii saneenu halkaa joognay, qalin iyo buug inta laysa saaray bismilla maanaan odhan. Iminkana waa nalagaga teg, halkii baa nalagaga tegey, bartii aanu joogi jiraa nalagaga tegey.
Sidaa awgeed waxaanu ka baryaynaa badhasaabka gobolka, maayirka gobolka, arrimaha bulshada ee dowladda hoose inay horta wax la biyaa noogu daran, inay biyo nala soo gaaraan, dowladda sare iyo dowladda dhexe iyo ta hoose iyo ciddiina danaynaysa.
Marka meeshiiba baloorkiiba lix qolo ama toddoba qoys ayaa wada degay. Maxay ahayd tooy, ma haysano wax alla waxaanu haysanaa ma jiraan. Hadday biyo tahay, hadday baa tahay, hadday macaano tahay, hadday iskuul tahay, wax alla waxaanu haynaa ma jiraan.
Marka waxa weeye, mar haddaan dadkii maamulka ahaa ee meesha loo diray aanay xaqii eegaynin oo dadkii masaakiintaa eegaynin, dee inay iskaga tagaan oo dhulkaa Ilaahay amaha ku baktiyaan. Dadkaana dhibaatada meeshaa ka haysataa abaartii kumay dhicin abaartii, waayo dadka waa loo gurmanayo, qof walba meel kasta waa lagu oga hadeer, laakiin cidiba kuma oga.
Waxaanu nahay dadkii halkaa yaalay ee la qori waayey, intaasoo sano yaalay, nalama qorin, weli nalama qorin. Waxaanu u baahannahay markaa waxaanu samaynay inaanu dad halkaa iibsaday dhulkoodii degno oo ay na dejiyeen, inaanu iska degno. Waxaanan u degnay dowladdayada iyo dadkayagaanu u degnay. Waxaanu doonaynaa markaa wixii aanu u baahannahay inay nagu caawiso.
Markaa ummaddan waxay u baahan tahay, marka hore waa aragtaan, waa dad xoolihii ka baxeen, agoon bay leeyihiin, waayeel bay leeyihiin, dad aad u danyara bay leeyihiin. Waxay u baahan yihiin wax hoos u eega. Dhammaan ummadda islaamka ee waxaan ku leeyahay daawanaysa halkaa eegaysa, waxaanu aad aad ugu diraynaa in ummaddaa hoos u eegaan oo hoos loo eego ummaddaa. Waxay u baahan yihiin caafimaad, biyo, nolosha asaasiga ah bay aad ugu baahan yihiin. Marka waxaanu aad iyo aad baaq ugu diraynaa ummadda islaamka meel kastay joogtaba inay ummaddaa hoos u eegto.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.